Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida ee dhegeysanayo. Halkan waxaan kasii dayn doonaa waxyaalaha Soomaalida ay la yaabto oo ku saabsan shirka ONLF oo fashilmay hadda iyo Etoobiya lalahaa. Horta ani marka hore maan kusii daba jirin oo nimankan waxaan rabaa inaan maanta caddeeyo sir liigu rumayn doono bisha afraad la arki doono. Intuu hadda shirka socday baan waxaan la xiriiray Harar iyo Addis Ababa. Sirahayga khaaska ah ee sirdoonadayda waxaan weydiinayay bal xaaladaasi say ahayd iyo shirkan suu ku bilowday. Labaatan indhaha ay moogtahay sirihii hore aan soo daayay oo cajaladii hore ku jirtay. Horta hal ONLF baan dhahayaa, laakiin intaana hal ONLF dhihin waxaan rabaa shirkan wuxuu ahaa Cabdi Iley ayaa iyo kooxdiisiiba waxay ka dhaadhiciyeen Tigree sirdoonkeedii inay ONLF soo dhiibeyso, Nairobina ay kula kulmayaan. Waa lasoo raaciyey sirdoon baa lasoo raaciyey, gabraa lasoo raaciyey weliba oo dhaqanka Soomaalida iyo agshinada kala og. Saas oo ah horta sirta meesha ka dambeysay waxay ONLF fuleysay waxaan ahayn baa horta meeshaan ka jiray oon ogaa, laakiin shacabkii iyo inaan moraalka ka jabiyo maan dooninin iyo dadka. Laakiin inay ONLF maanta Cabdi Iley la hor fariisato mid iyagu sharaf darray u ahayd oo nin dhiigyacaba oo heyg aan rabnay inaan la tiigsano inay hor fariisato, laakiin god khiyaanaha qodin bay hadday dhacdana ku dhaceen. Cabdi Iley godkii ku dhacay waaye maanta taariikhda anigoo yaana aqaanaa dib damba anoo Etoobiya uga hadlaya haddaa aragtaan aqoon uma lihi, beenaalo wax abuurta baan ahay. Caawa waa wiilkii mucjisada qumaati dhegeyna u fura. Cabdi Iley shirkan wuu eersan doonaa, xabsi dheer baana loo diri doonaa. Cabdi Iley waxaa qabsan doona wax uusan weligii kasoo baqan. Nimankan Tigree baa la yidhahdaa, waxay aaminaan ma laha, Soomaalida way necab yihiin. Si kastood ugu kugu adeegato oy kugu shaqaysato, intaad iyaga ag joogto oo kale cadowgooda haddaad la kulanto weligaana kuma aaminay oo kaa takhalusayaan. Soomaha waxaa kulmay Cabdi Iley iyo ONLF. Bal caawa ila soo dhegeysta, bisha afraad hadduu gaaro Cabdi Iley, haddaan ka hadlay Etoobiya iyo siyaasadeedoo dambe waxba aqoon uma lihi. Markuu laabtaba shirqoolkii mid baa la dhihi afgembi, isagana xabsi oo soo dhaafayna, ama ha lagu qaada kiiskii Oromada laleeyahay tarxi oo laga damiyey xasuuqa ahaa, ama ha lagu qaado dembiile kale intoo laleeyahay hanti qaran buu dhufsaday, ama ha lagu qaado kii wax kasta ha usoo madaxa u saarayaano xabsi god ah oon soo laab. Sababtoo ma rabaan, waxay ka shakinayaan Tigree inay ogaadeen ahaan oo la kulmeen oo ay is arkeen nimankii ahaa maaragtay North Eastern oo laga dhadhacsiiyey ninkan oo lasoo bedelay oo lagu yiri ciidankaada la gooso oo kasoo horjeeso Tigree in la yiri bay aamini. Ma aaminayso weligeed Cabdi Iley dambeet. Horta taasna caawa guudha an taariikhdayda iga soo qorta. Wuxuuna noqon doonaa meeluu eersado. Cabdi Ileyna waa god dheer oo ku dhici doono. Intii hore ee isaga iyaga hambalku u ahaa Cabdi Iley maskaxdan uu ku keenay inuu beentaa ku sheegay, iyagana inay beentaay ogaatay. Gabrana markuu tago warbixin buu leeyahay, war nimankani xorriyad bay kusoo heshiiyeen buu leeyahay, waxaan ay sheegayaan iyo wuxuu noo soo dejiyey iyo nimankaa waxaan ugu tagnay wax isleba ma ah buu leeyahay Gabrana. Cabdi Iley waa meeshii ugu xumeyd. Cabdi Iley maanta wuxuu badbaadi lahaa sirtiisa u horgasho oo aan usoo gacan gasho, laakiin Ilaahay kama dhiginoo anigana halkan aan ka kashifay wax walba. Laakiin ONLF baan dhahayaa, kabaha raashinka ii saaraysaan haddii Etoobiya sanadan dhamaysata. Maanta hadda aan la hadlayo Oromo oo dhan dhulkeeda waa shutdown, baabuurna ma gala, baabuurna kama baxo. Waxay maanta Etoobiya Tigree ogolaatay in dowlad ku meel gaara loo sameeyo. Shirka ugu horreeya London ku dhacaya, bal taariikhdayda halkay qumaada ila socda. Dowlad ku meel gaar baa loo sameynaya, saan hore idinkugu sheegay, tanna saasaa la rabay. Laakiin hal baan idin dhahayaa, ONLF waa dowlad dhisan oo madax bannaan oo dowladdii xorriyaddiisa u qaadan lahayd dhinac walba ka dhisan. Waxaan rabaa inaan hal idin dhaho, war extension sameeya oo golaha sare iyo golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo kusoo dara dadyoogan Jidwaaqa iyo dadka kale ee Soomaalida meelaha degan. Waa taladaydii, badiya isku daya inaad Soomaalida dhan midaysaan oo dhalinyarada weliba ONLF ee kaadiriinta u istaageen midnimada xornimo doonka Soomaali Galbeed oo garab ONLF la dhaho uu warbixintaasi uu diyaariyo, barnaamij noocaasa diyaariya.
Sida dhulka loo hananayo, sida dhulka maaragtay loo siinayo dadka loo qaybsanayo, sidii horente u ahaa cadaaladda iyo sinaanta dastuurka waxa uu qorayo. Hadda barnaamijkii aad ku hagi lahaydeen dalka dadka ka dhaadhiciya, shacabka Soomaaliyeed han soo jiita, barnaamijkaas gala. Aniga waan hubaa saamilkumidkan hubaa iyadoo iska socota iska imaanaysaa. Awalna markaan ogaadeenka la kortamayo waxaan dhihi jiray waa tukahoo kaleento, waa niman nasiib badan. Sidaa tukaha caanaha markuu arko ugu istaaga qarka unoo cabin, mar kastaba xornimada meel ay filayna ka timaadaa, laakiin ma hantaan baa badan. Kulley fursado badan waa fakeen, tan hadda kuma eedeyn kara, tan hadda way u dhisan yihiin. Saan rajeynaya 100% way hanan doonaan biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay mar kaleento shacabkii dhegeysanaya, Cabdi Iley gud buu galay, wallaahi uusan kasoo bixin. Ma aqaana Tigree, laakiin isoo xasuusta lama arkaan baa horey sii sheega dhaha. Cabdi Iley uqubadii ku dhacdaa maalinkii hadda uu laabtaa arka si loo bahdilaa. Mar alla markuu laabtana haddayba wiig iyo 2 wiig ay kaga takhaluseen, anigu waaban dheereynba. Waxaan dhihi lahaaba bishan labaad ma dhammaysanaya, laakiin bish saddexaadaan ku darsaday, bisha afraad 10-keeda halkanaan soo gelaya. Wallahi war Cabdi Iley ma nool yahaa? Ana news dambe waa iga bis oo Etoobiya ku saabsan. Laakiin Soomaaliya markaad aragtaan inuu sidaa ay dhacday, nimankan wayaanaha inaan aqoon u leeyahay oon idinka dhicin lahaa oo meel marin lahaa, aamina. Markaa aragtaan shacabka Soomaaliyeed dhalinyarada ah inaan dalkiinana ka dhicin lahaa, idinka dhicin lahaa, meel idinka saari lahaa, aamina. Markaa aragtaan sii sheego Cabdiweli, Cabdi Iley iyo ONLF inay kulmaan. Laakiin ONLF waxaan sheegayaa geerka kor ha u gashato, okiyaalo madow ha gashato, cirka mooyaane meel kale yaysan fiirinin. Cid kasta ha yeesto, cidaa taqaana maanta laga bilaabo oo Etoobiya ma jiraan. Xornimadaada waan hubaa, saan mukulmuudkaygan hubaa. Wax isbeddel weynna Agoosto la gaarin baa dareemi doontaan. Wiilkii mucjisada lima yidhaahdo Etoobiya oo kala qaxda hadda arki weydaan. Haddii oo reer galbeedka isku dayaan dowladda loo dhisaayo 28-da laga 24-ta laga bilaabayo shirka ugu horreeya London, kadibna dowlad ku meel gaara haddii lagu guuleysto, ninkii ahaa Dr. Gadana ma lahaa, ninkan hadda Oromada lasoo daayay, in madaxweyne loogu dhigo dowlad 2 sano oo ku meel gaara. Tigreena way ogolaatay, laakiin lama aamini karo, way ka bixi kartaa. Waa dad yaab leh dadkani oo wax go'aan leh iyo wax ka xirma ma laha. Laakiin hadda reer galbeedkii shirkaas ay samaynayaan keliya Etoobiya kaadha hadday diidaanna waxaa lagu hubeynayaa jabhadaha, tallaabaan laga qaadayaa. ONLF way xoroobaysaa Agoosto. Saan mulkumuudkaygan uhubaa cid aad baridaan iyo jirin, cid aad isu hoos dhigtaan milyan. Meel walba Etoobiya maanta waa shutdown, albaabada u xiran yihiin. Wayaano maanta waa cabsida ugu badan baa haysato. Waxaan idin leeyahay mar kaleento, insha Allahu tacaala, Cabdi Iley oo kale oo criminal ahna ayaan lala kulmin. Cabdi Ileyna waad arki doontaa. Aniga guul bay ii tahay maanta Cabdi Iley iyo ONLF inay is arkaan, sababtoo ah waxaan aqaanaa wayaanaha godka ay ku ridi doonaan, weligii kama soo bixi doono. Talow iyo ku bedeli doonaa, waa arki doonaa. Wasalaamu calaykum. Bal soo la socda waxa aan idin sheego oo maaragtay insha Allahu tacaala aad dareemi doontaan oo maaragtay aniga sidaa una u aqaano qolyahan wayaanaha ah. Waxaa waaye intay wax kuu diraan bay waxaa markaad ugu maqan tahay bay adigana dabada kaasii goynayaan. Marka waa isbaranaysaan Soomaali iyo wayaane, Farnaajo iyo wayaanena way isbaran doonaan, Soomaalidana wayaanena way isbaran doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.